Halkaas waa duubistii oo baabuurtii oo Gaalkacyood oo la furay, baabuurtii oo la furay Gaalkacyo oo tahay Gaalkacyo ujeedaa ummadii Soomaaliyeed, dadkii oo shacabkii oo maanta isku furmay. Shacabkii ayaa waxay maanta leeyihiin si qurux badan baa ciiddii loo furay. Ummaddaas ummadda Gaalkacyood waana u jeedaan oo baabuurta isku furay oo Galmudug iyo Puntlandkii oo isku furmay. Dadkii Soomaaliyeed maanta waa baxeen. Guul, guul! Waa la isku furay waddadii oo waxa weeye la furay. Halkaas waxaa ka muuqda calameydkii oo furmay oo waddadii oo furantay iyo wax la celinaya aan jirin. Ummaddii Soomaaliyeed oo israacday. Halkan waddadii oo la gelbinaya dadkii oo waddadii furmay, waddadii Puntland iyo Galmudug oo furmay waaye. Waxa ummad halkaa yaacaysa waa ujeedaan, Gaalkacyo ujeedaan sida ciidda la furayo. Halkan waa ujeedaan, waxa waye taas waa waddadii bangiga, caagii bangiga weeye. Waana ujeedaan waxa saxamay oo ummadda ka baxay baabuurka waa ujeedaan yaacaya. Odayga saaxiib, ka war xaalad.
Soo qaada dhagaxii.
Dhagaxii ma soo qaad?
Wax yar goortay hareen baa la iidiyay, haddaan ku laabanaya.
Dhagaxa xagga ahaa?
Baraxley baan dhex maraya.
Haye.
Dhagaxii baan furaya, awal wax yar baa i haray.
Xagga.
Ciiddii waan dhammayna, waa ujeedaa.
Waa gar.
Buusooyinkii baan saari weyna, ayagana waa la qodayaa.
Waa gar.
Gamcaha la is absaday.
Waa gar.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha. Waa guddigii maanta qabaqaabadii iyo Soomaalidii oo maanta furaysa ciiddii iyo waxa weeye waa ujeedaa inay booraysan yihiin oo boorka waxaynayaan, ay dagaalamayaan. Waa ujeedaa dadkii waxa weeye oo israacay oo gacmahooda israacay oo waxa weeye oo furan bay leeyihiin. Waa ujeedaa ummaddii. Hablihii oo waxa weye codtogtaa, suuqa codtogtaa la marayaa, codtogtaa la marayaa, waa la socdaa. Ummaddii ayaa waxa weye shacabkii Soomaaliyeed guul baa ka dhacday, guul. Halkaas oo waddadii oo la furay.